Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay xaaladda garsoorka dalka. Mudanayaasha ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay in kor loo qaado tayada garsoorayaasha ka howlgala maxkamadaha dalka. Ugu horeyna Xildhibaan Siciid Libaaxo ayaa isagu aada u dhaliilay garsoorka dalka.
Garsoorku waxyaalaha ugu badan ee maanta dalka ka taagan xag garsoor xumaa horta haysataa. Anugu aad baan u dhaliilayaa. Waxaad moodaanaa garsoorkii baa laba qaybood u qaybsamay oo maca garsoorkuu madax bannaanaan jiray. Imika waxaad mooddaa inaanu madax bannaanaynba, oo arrimo hadday kaa galaan waxaad arkaysaa iyadoo lagula meeraysanayo. Aadan horta anigu Aadan ma dhaliilayo, guddoomiyaha maxkamadda sare, laakiin inuu dib u eego garsoorayaashu oo dadka garsoorayaasha ee wax maamula ayaad waxaad moodaa inay liitaan, in dad gaarana la soo ururiyo, meelo gaara laga soo ururiyo inay yihiin. Hadday garsoorka tahay weliba ma uma sii gelayo. Garsoorku waa mawduuc ballaaran. Waa judgekan ka hadlayaano, judgeka gooniya iyo kaaliyaha meelaha fadhiya booji dadkan meel laga keenay. Ilaa hadda waxaad moodaa inay dadyowga ugu aqoonta liitay Somaliland iyo waa kaaliyaha iyo garsooraha wuu ugu darnaa xagga disciplineka, akhlaaqda, waxay yihiin aad garanayn, maca xataa inaanay shaqadaba garanayn baad moodaa. Markaad xafiisyada ugu tagtaad meelaha weydiiso dadkii elite-ka ahaa ee ina garsoorka, waayo dalalku markuu sanoo kale noqdo dadka elite-ka inay xagga hore soo maraan bay ahayd.
Xildhibaan Jirde Siciid iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Haybe ayaa iyaguna soo jeediyey talooyin ku saabsan wax ka qabashada arrimaha garsoorka iyo weliba galdaloolooyinka ka jira garyaqaanada iyo caqabadaha haysta fulimaha ay maxkamaduhu soo saaraan.
Lixda gobolba dunuubta ka dhacaysa ayaa farabadatay, dadkii waa batay, markaa aada u badan yihiin dunuubtu. Waxaanad moodaa garyaqaanadu inay nagu yar yihiin ama xaakimadu inay Soomaalida ku yari tahaad moodaayo. Gobollada in loo daayo dacwadahooda, loo daayo oo iyagu ay gobolka gudihiisa ku qaataan oo waxa la soo gudbinaya gobolka la keenaya Hargeysa laga kala daayo, xaakimadana la kordhiyo, tababarka xaakimadana la kordhiyo, inamada shareecada Islaamka ka soo baxay iyo shareecada kalabana lagu daro garsoorka si uu garsoorku inoo kafeeyo. Fulinta lagu sheegay leeyahay fuli laada, waxay ka fuli laada waa qabyaalad weeyaan. Waxa weeye gartiban dhammaanaynba.
Waxa weeyaan, haddii markii ay dhammaadaan dacwaduhu, waxaa loo baahan yahay in fulin la helo. Dacwadaha dhammaaday ee baraseeskii loogu talagalay soo dhammaystay ee darajooyinkii maxkamada kala duwanaa soo maray oo dhan, dee waxaa waajib ah inay helaan fulin. Markaasi cadaaladdeenu sugmaysaa. Marka waxaan soo jeedinayaa oo aan u soo jeedinayaa fulinta xukuumadda in iyo wasaaradda arrimaha gudahaba in la helo fulintii lagu fulin lahaa go'aamada ka soo baxa maxkamadaha.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.